Lagu baaba'ay waa kaasaa gaarigii baraadada ahaa, dadkii shacabka ahaa, caasiyadii, bajaadyadii, waa kuwaasaa dhaawacii oo iyagoo la daldalayaa, guryaha hoostooda laga dhex helayaa. Waa Soobe. Meydkii waa kaasaa madaxa loo xirayo. Allah ya raxma.
Saacad ka hor inta uusan dhicin qaraxan, waxaa noo soo idlaatay ama noo soo gabagabowday xalfad ay isugu yimaadeen dhammaan maamul goboleedada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir madaxdiis, ama dhaho dhammaan madaxda Soomaalidu isugu yimaadeen. Kaftan qaraaxaysi baa ka jiray, xataa waxaa ka jiray xasuuso hore oo argagixiya, argagixisanimo ah. Rag amiire ahaa, maantana madaxda ka mid ahaa, ayaa ku kaftamayay. Barnaamijka hadda aan duubayo magaciisu waa Garnaqsi. War maxaa kalifay maalin kasta in dhiigga iyagu daadanayo? Anaa kuu sheegay waxaa kalifay, walaalkayow, maalin kasta in dhiigga iyagu daadanaya waxaa weeye anoo Daarood ah, qabiilkaygu Daarood yahay, markuu biri ka maalin xil isu soo taago ninka la yidhaahdo Fu'aad Shangole, anaa isu dhigaya, walaalkay qurux badana weeye, waa nin ree hebela, shabkaan u garaacanaya, xil baana siinaya. Markii Mahad Karatee beri isu soo taago isagoo xil raadinaya, adoo Hawiyaabaa shabka u garaacanaya, waa soo taagaysa. Maanta haddaan wax ka sheego Aw Mansuur, adoo Raxan Weyn iga difaacay. Haddii alla kuu roya wax ka sheegtid Axmed Madoobe, anoo Daarooda kaa difaacanay. Tusaale aan idin siinaya, maanta way hadleen labaduba, xasuusyo horaa laga sheekeeyey. Waa kana Axmed Madoobe oo ka sheekeynaya waxqabadkiisii iyo marku xilligu bahalkii ahaa. Sidoo kale waa kana Mukhtaar Robow oo ku faanaya walaalkii amiirkiisii hore inay is ag joogaan maanta. Laakiin Mukhtaar Robow waa wasiirkayga, waxba sheegi karo. Adiga Raxan Weyna iga difaacanaya, kuma muuqdo wixii uu dhiig hore usoo daadshay. Axmed Madoobe wax kama sheegi kardhid, anaa kaa difaacanaya oo Daarooda oo ku dhahaya in adeerkay maxaa ku geeyey. Maanta waxaa wax qarxiyey oo baabi'iyey waa Calidheere iyo Mahad Karatee. Calidheere berri wax kama sheegi karo markuu meesha yimaado. Maanta intuu maqan yahay waa caayi karaa, laakiin berri markuu yimaado oo soo xaroodo oo xil helo, waxba kama sheegi karo, sababtoo ah adoo murursada baa shafka garaacanaya. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Mahad Karate waxba kama sheegi karo, berri waxaa difaacaya adigoo Habargidira. Walaale, mintaasaan ku qaadanayna, mintaasaan ku jiraynaa intaan nool lahay. Adduunka qofku dembigu gala waa lagu qaadaa. Ma jirtaa maxkamad aan saarnay Axmed Madoobe oo aan ku cafinay aniga iyo adigu? Soomaali baan nahay, dhiig bu naga wada daadsay. Ma jirtaa maxkamad aan saarnay ninka la yidhaahdo Aw Mansuur oo aan ku cafinay ama kusii daynay? Ma jirtaa maxkamad aan saarnay ama aan ku dalbanayno maxbuus Xasan Daahir Aweys? Waa maya. Kuwa maanta na baabi'iyey, shalayna laynayeyna, biri markay soo xaroodaan waddadayba marayaan. Adaa difaacaya, anaa difaacaya, kan kalaa difaacaya. Sidee dhiiggeenu ku badbaadaya? Sidee dhiiggeenu ku badbaadaya, walaalkayo? Ma garanaysaa? Ma garanaysid. Waxaa kaala weyn xaq qof kasta wuxuu galay, waxaa kala weyn inuu ree hebel yahay. Fu'aad Shangole beri markuu yimaado oo Daarooda, anaa shafka u garaacanaya, maxaa laga rabaa baan leeyahay. Aw Mansuur ba lama taabanay, markaygaa la taabanaya. Maantana waxa meesha waxaa geystay, baaba-aa geystay, qaraxaa geystay, waa Fu'aad Shangole. Mahad Garatay beri hadduu yimaado, adaa shafka garaacanayo, Habar Gidira oo dhahaya, see loo taabtaa, see loo taabtaa? Sheekh Mukhtaar Robow iyo Axmedooda lama taabane. Nolosheenna inta ka dhiman marka sidaanaan ku jirayna, qofku intuu doono dhiig suu doonaa ugu qubaysanayaa, intuu doonuu biraynayaa, intuu doonuu laynayaa, ka bacdina isagoo ree hebela buu halkaas soo gelaya, futada qabiilku gelaya, futada qabiilka ama dhabarka qabiilku gelaya. Yaa u gudbi kara? 4.5 buu kursi ku helaya. Maanta waxay noo caddeeyeen Xasan ninka la yihahdo muxuu ahaa, ninka la yihahdo Madoobe iyo oo sor fadhiyey iyo ninka la yidhaahdo iyo Mukhtaar Robow, waxay noo caddeeyeen waxay u dagaalamayeen inuu mansab ahaa, aysan diin ahayn. Axmed Madoobe muxuu yidhi?
Xataa markaanu meelahan ka qabsanay godhobada gabdhaha lagu wasaan ugu tagaynay, isagoo kuwii ka dambeeyey radinaya. Anigu diin baan u dagaalamayay buu leeyay, anigu diin baan u dagaalamayay. Diinta markaad Raaskaambooni gacanta ku dhigtay iyo Kismaayo qabsatay baa diinta ka tanaasus, shaadka dowladdaa gashatay, sababta mansab baa raadinaysa, mansab baa raadinaysa. Mansabkii kasii weyn markaa heshay baad kan xagga iska dhigtay, kii shaatigii diinta xagga iska dhigtay, kii baa xukunka qaadat. Adeerkay, soo sidaa ma, soo sidaa ma? Miyaad ka tagtay adoon waxba hayn intaa Al-Shabaab ka faaxalatay? Miyaad xamaali tagta? Waa maya. Al-Shabaab waxaad ku bedelatay kursiga Kismaayo markaad ku fadhiisatay baate Al-Shabaab raalli ahaada kana igala macaani. Ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robowna sidaas waa markuu isa soo dhiibayey, ujeedadiisu waxay ahayd isdhiib, ha lagu cafiyo, kabacdina maamul goboleedka ku fadhiiso haddii Alla ku royahay Koonfur Galbeed. Nin kastaa mansab buu raadinaya. Ninka la Cali Dheere intaas ku fakaraya, maalintii aad ka heshid ama awood yeelatid ama waddanka haddaa qabsan weydid, isdhiib, reerkaaga isu dhiib, ugu yaraan Dayniile xukun buu isleeyahy. Maxaad karatay? Wuxuu isleeyahay haddaad Soomaaliya qabsan weydid ama mansab qaban weydid, aakhirka isdhiib, Galmudug qabso. Waa mansab waxa loo diriraya iyo dhaqaalo iyo lacag. Waxa ay dhiig ku daadinayaan ama biraynayaanna, kuwa badbaadinaya shafka u dhiganaya waa aniga, waa adiga, waa haddii Alla kuu roon yahay qof kastoo Soomaaliya oo reer hebele oo maskaxda qabiil ka degay baa futada gashanaya hadhow. Ma walaalkay, ma in adeerkay baan leeyahay. Soomaaliya hal mid aan ku heli karnaa, nabadgelyo ku heli karnaa, dhiiggeenu ku badbaadi karaa. Maxay tahay halka mid? Maxay tahay halka mid aan ku heli karno? Waxaan ku heli karnaa in kii Al-Shabaab oo la qabto ama madaxaada ama majaa ahaadee aanu marino cadaaladda, cadaaladda inaan ismarino, dembigii uu galayna laga jaa-isa mariyo. Balse waxaan aaminsanahay, adiguna aada og tahay, anaan ogahay, Mahad Karatee, Cali Dheere iyo mid kasta oo maanta Al-Shabaab ahi kuma fakerayaan inay duurka kusii jiraan oo noloshoodii qaxankaa kusii jiraan ama dhuundhuuntaan kuma sii fikirayaan. Mid kastaa wuxuu ku fakerayaa maalin baad dadaal, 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 mansab baad gaaraysaa, mansab baad gaaraysaa. Mid kasta wuxuu hiigsanayaa waddada uu qabsaday ama helay walaalkii. Haddii Alla kuu roon yahay Xasan Sheekh, ninka la yihahdo muxuu ahaa, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif oo rag aasaasayaashii ahaa, haddii Alla kuu roon yahay ninka la yidhaahdo Aw Mansuur, walaalahood meesha ay kusoo boodeen iyo mansabka ay heleen bay ayaguna hiigsanayaan. Waxay aaminsan yihiin oo maanta Fu'aad Shangole aaminsan yahay oo ku xisaabtamaya berri inuu difaaco waa aniga Ayuuba. Kii Ayuuba waa kaa horeeya oo qabiil dilooday oo wax kastoo aad leysid berri markaad soo dhiibtid futada ku gashanaya oo dhahaya waa reebel, waa ina adeerkay. Wadada ay mareen Axmed Madoobe iyo waddada ay mareen haddii Alla ku ron yahay Robow iyo waddada Sheekh Shariif maray ha la marsiiyo oo xil ha la siiyo oo masab ha la siiyo. Walaalkay way soo dhiibay. Kii Ayuub habaa ku doodaya oo ku bixinaya intaasuu aaminsan yahay. Walaalkay ma beentayba? Walaashay ma beentayba? Ma igu raacsan tahay oo fakarkaaga ma gudbinaysaa in qofka Al-Shabaabka ah ama argagixiso ka mid noqday inuusan kula ehel ahayn, kula qabiil ahayn, kula walaal ahayn, ee aad tiraahdid xaqa ha la mariyo, maxkamad ha la soo taago, ha la bireeyo? Bal aan wax yar ina dhegeysiiyo ninkii la odhan jiray Axmedoobe iyo Mukhtaar Robow oo isleefleefaya, amiirkayga hore, amiirkayga hore soo haya. Balala dhegeyso, waa kuwa.
Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii hadday fadhiyaan waa iga kala dhumeen, wax badan dhihi maayo. Runtii waxaa si fiican wax fiican sheegay raggii hadlay oo dhan. Gooni ahaan haddee amiirkaygii hore runtii wax fiican, raalli ahaada.
Bacda azmat almaxaakim Anoo dhaawacaa lay qabtee 2 sano iyo 8 bilood baan xidhnaa. Iyaga oo markaa Salaaxudiinka iyo Shabaab ku haray, Raaskaambooni iyo Caanoolaa waxay ku heshiiyeen inay Kismaayo intay qabtaan ay ku xukuntamaan oo muddo waxbay heshiis bay ku galeen. Heshiiskay galeen 6 bilood oo ay joogeen, aniga bil walba Shabaabku lacag bay iisoo diri jireen, anuu Addis Ababa ku xidhan, reerkayga la siinay. Markii xildhibaan baa laigu soo daayey, maana gelin, waan ka soo tegey. Xuduudka markaan Dhoobley ka soo gudbay, nin baa la iigu soo dhiibay, Cabdiqani Kala Jecel yaraa, lacag $10,000. Ibraahim Akhwaan baa ii soo dhiibay, wuxuu leeyahay, niyo waa sooriyadii noo imo, waxaan rabnaa maamulkii inaan kugu wareejino bacdamaa guddoomiyihii uu xidhan yahay oo laleeyahay. Tarxiib iyo soo dhaweyn baa la iigu talagalay in laigu soo dhaweeyo. Anna waxaa iga go-an inaan kalluumaysigaygii ku noqdo, barnaamijkan aan shaqo kale bal ganacsi galo, buuqaana aan iska daayo. Kismaayaan imid, guddi baa la ii soo saaray. Qoladii Raaskaambooni iyo Caanola waxay dhaheen, waxaan doonaynaa niyo nimankii haddaadan ururkii Raaskaambooni ee muasaska ka ahayd aadan shaqadiisii qabanaynin, inaan nimankan shareecada Islaamka nagu kala xukuntaan, wixii aan ku heshiina oo dhan way ka baxeen. Sheekh Mukhtaar xoogayaal buu ka yahay. Doodaasaan galay, niman culimo aanu yeeray, guddi bay ii soo saareen. Maanta wuu dhintay. Waxaa mas-uul ka ahaa guddoomiye oo ahaa guddoomiyihii markaa gobolka u jooga oo ahaa ninkii ahaa Ibraahim Afqaan. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Macalin Nuur, nin la yeelan jiray hebel Ciise, something like that. Afar qof bay ii soo saareen. Anna qolo kale ay la socotay. 5 maalmood, 3 maalmood baan fadhinay iyo 2 maalmood oo ka horreysay oo fasax fasaxaan kala galnay.
Maalintaa garatid inta aan sheegayo oo garnaqsiga aan kaaga dhigay ee ah inuusan kula dhalan qof argagixiyaa, inuusan kula dhalan qof umrodoox, inuusan kula elahayn, kula qabiil ahayn. Ilahay baan kugu dhaarshay, maanta inta ummad xasuuqantay bal qiyaas. Kan qarxinayaahay oo qaraxaa soo abaabulay waa Cali Dheere, waa wiil Hawiye ah, Murursado ah. Ma aaminsan tahay intee maanta Murursado ku dhimatay? Inta maanta ma xisaabin kadhaa haddaad tidhaah ama ma dhihi kadhaa kuma aysan dhiman intaas oo qof oo Murursadaa ma ku dhimatay maanta meesha la yihahdo wasaaradda waxbarashada horteeda, inta soobay udhaxaysa lambar 4, 2 kilomitr baa hah yiro qaxay kacay. Haddii uu walaalkaa yahay, hadduu qabiil kula wadaago, haddaad beri qabiil ku difaacaysid, ma xasuusan kadhaa, ma dhihi kadhaa, war maanta muxuu qabiilka u garan waayey? Muxuu intuu aniga iga leexdo, anoo Murursada Cali Dheer inta iga leexdo, muxuu Abgaalka iyo Habargidirta iyo Daaroodka kale u dili waayey, aniga ii dayn waay? Ma dhihi kadhaa? Ma dhihi kadhid, maskaxdaada ma qaado. Laakiin isku day barnaamijkay haddii uu soo gaaro, siina gaarsii mid kasta oo qabiilku halkan ka degay oo ku difaaci doona berri, qabiil ahaan ku difaaci doona, sii gaarsii. Ha garnaqsado, hana xasuusnaado qofku hadduu khawaarij galo, bahalka yahay, inuusan kula qabiil ahayn. Mansab bay ku raadinayaan. Mansabkaas berri midka jaranjarada u noqonaya waa adiga, waa aniga, waa mid kasta. Ma iska dayn karnaa inaan jaranjaro u noqono kiisa soo dhiibo ama la qabto? Ma dhihi karnaa surka ha laga jaro, dhiig Islaam buu qabaa? Ma awoodnaa taa? Ha hadday tahay, dhiigaygaa nabadgelaya, ayagaa cirib go'aya, way baaba'aya. Hadday tahay maya oo ninkasta ninkiisa ha difaacdana, maalin kasta mid cusub baa soo baxaya. Cali Dheere wasiir buu biri noo noqonayaa, wasiirka amnigu noo noqon doonaa, wasiirka diinta awqaafta noo noqon doonaa. Kuwa ka dambeeyeyna, kuwa yaryaroo hadda soo kacayana, waxay geli doonaan booska Cali Dheere iyo Faad Shangole iyo joogaan bay geli doonaan, oo ayaguna way soo koorsaynayaan si ay xil u helaan, sida adyaala kure walaalihii ka horreeyey, walaalahood ka horreeyey, saaxiibadood ka horreeyey, aas-aasayaashoodii ka horreeyey, si ay xil u helaan bay ayaguna soo koorsan doonaan. Oo maxay ku koorsaynayaan? Dhibba wey wax marayaan maxay tahay? Waa dhiiggaaga, waa qaraxaaga, waa dilkaaga, waa birayntaada. Kursi buu ku raadinaya. Kursigii kan u sahli doona waa adiga oo qabiil ku difaaci doona, waa aniga oo qabiil ku difaaci doona. Farintaydu reer keliya ma khusayso, qabiil keliya ma khusayso, xisbi keliya ma khusayso, mucaarad iyo maxaafid ma khusayso, Soomaali oo dhan bay gabi ahaantood khusaysaa. War sidee dhiiggayga u badbaadin karnaa? Dhiiggayga sidee u badbaadin karnaa? Waxaan ku badbaadin karnaa ninkii dhiig naga daadsha, qof Soomaaliya dhiig ka daadsha, in dhiiggiisa la daadiyo oo la bireeyo, si ay ugu qusqaataan kuwa xilka ku raadinaya, kuwa geli doona haddeer, si ay ugu qusqaataan. Laakiin haddaanu dallacsiino kii maanta na qarxiyey, kii shalay na qarxiyey waaba dallacsiinay, kan maanta na qarxinayana aan dallacsiino, kan birina Kan birina qarxin doonana muxuu sugayaa? Inaan dallacsiinuna sugaya. Marka walaalkayo fakar, walaashay fakar, wixii fakar ama diyaar ku reeyahay aragtidaadana hoos iigu soo reeb. Ma ku soo abjari karnaa argagixiso inaana difaacin oo aadan dabada gelin ee aada biraysid, anna aan bireeyo, aanan Daarood u fiirin, adna aada Hawiye u fiirin, adigu aada Dir u fiirin, adna aada Raxaweyn u fiirin, ee isku mid noo noqdaan? Mise sideennaan u difaacanaa maalin kastana dhiiggeenu qulqulaya? Ilaahay inta dhimatay maanta Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo. Khasaare aad aada u ballaaran baa dhacay runtii. Waa ooyi karnaa un, waa ooyi karnaa, dhibna haysta wey. Laakiin waxaan leeyahay, Ilaahayow adaa caadile, dhibaatada naga dulqaad aan anaga isku geysanayno. Ilaahayow ummadda inta dhimatay u naxariiso, Ilah inta dhaawacaana u boogadhay. Aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.